Baabka 21aad, kayfa tansaxu araciyatu wulaata amriha, siday ugu naseexaynaysaa ugula talinaysaa alraciyatu dadka shacabka ahi wulaata amriha, umuuraheeda cidda ka mas'uulka ah ee talada guud haysa siday ugu naseexaynaysa. Bimacnaa hadday madaxdii qaldanto sidee loogu nasteexaynaya wax loogu sheegaya. Xadiiska 22aad, can Shurayx ibni Cubaydin, Shurayx ibni Cubayd, can Shurayx ibni Cubaydin, Shurayx ibni Cubayd taabiciga la yidhaahdo wuxuu ka soo wariyey Imaam Axmed iyo khayruhu ka soo wariyeen radia allahu tacaala canhu. Waxaa macruufa ahlu sunnaha ama culamada agtooda in taradiga ama raallihaansho in loogu duceeyo in saxaabada loo isticmaalo ama lagu gaar yeelo. Shurayxna ma aha saxaabi ee waa taabici, siduu dibba sheekhu ka sheegi doono. Sidaa aawadeed waxa fiicnayd inuu waxa weeye raximahu allahu tacaala uu yidhaahdo oo taradiga ama raalli ahaansho inuu ugu duceeyo beddelkeeda inuu raxmad ugu duceeyo, saasaa ka fiicnayd. Qaala qaala Ciyaad bnu Gunmin, wuxuu yidhi Shurayx, Ciyaad ibnu Gunmin wuxuu ku yidhi liHishaam ibni Xakiim, waxa uu ku yidhi: alam tasmac biqowli rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, miyaanad maqlin hadalkii uu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: man araada an yansaxa lidii sultaanin, kii doona an yansaxa inuu u nasteexeeyo lidii sultaanin, mid madaxtinimo u saaxiiba, falaa yubdihi, yaanu muujinin nusxigaa iyo taladaas calaaniyatan, si muuqato yaanu u muujinin. Bimacnaa waxa weeye yaanu si calana oo markaa waxaweye muuqato aanu cidnaba ka qarinin yaanu ka dhigin. Walaakin ya'khudu biyadihi, ha yeeshee ninka madaxdaa gacantiisuu qabanayaa, fayakluu bihi, waa la gaar noqonayaa, waa la khaali noqonaya, waa la gaar noqonayaa ama waa la keliyoobayaa. Dabeedna naseexadii buu u sheegaya, yacni hoos ama markaysagaa gaarnimu ugu sheegaya. Fain qabila minhu fadaak, hadduu ka aqbalo oo nasteexadaa iyo taladaa ka qaato, fadaaka ay fadaaka maxmuudun ama fadaaka almuraadu, kaasi waxa weeye waa si wanaagsan ama waa sidii la rabay. Wa ilaa haddii aanu ka qaadanin, kaana qad adda aladii calayhi, wuxuu noqonayaa qad addaa mid gutay aladii calayhi, wixii saaraa waa gutay. Yacni waajibkii waa iska riday hadduu talada qaadan waayo oo nasteexada qaadan waayo. Hadduu nasteexadii qaatana waxa weeye waaba sidii la rabay. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa bnu Abi Caasim, Ibnu Abi Caasimna wuxuu ku soo wariyey fii kitaabi asunna, kitaabka ictiqaadka sunna la yidhaahdo. Qaala Alhaythamiyu, Ibnu Xajar Alhaythami muxadiska la yidhahdaa wuxuu yidhi: rawaahu Axmedu, xadiiska Imaam Axmed baa soo wariyey, wa rijaaluhu hiqaat, ragga xadiiskan soo wariyey ee ku suganna sanadka ku suganna hiqaatun, rag lagu kalsoon yahay weeyi. Ilaa annii lam ajid lishurayxin min Ciyaadin wa Hishaamin samaacan, ha yeeshee uma helin buu yidhi Shurayx ibnu Cubayd inuu Ciyaad iyo Hishaam wax ka maqlay, labadaas saxaabi inuu wax ka maqlay iyada wax naqliya uma helin. Wa in kaana taabiciyan, haba ahaado taabici haba ahaadee, yacani taabici waa yahay, laakiin bacdu taabiciin waxaa dhacdaa in bacdu asaxaaba aynay waxba ka maqal.
Haddana sheikhu ma jasminoo ma odhan ilaaba ilaa waxba kama maqale, wuxuu yidhi riwaayo samaac tasriixinaysa yacni waxa weeye ma hayo. Laakiin culammada badankoodu in waxa weeye naqli samaac tasriixinaya in la helo mar haddii mucaasaradii iyo imkaanu liqaagii la hayo, culammada badankoodu ma shardiyaan. Culammada badankoodu ma shardiyaan oo waxay yidhaahdaan waxaa shardiya almucaasara wa imkaanu liqaa, in isku waktina ay yihiin, inay kulmeenna ay suurtoobi karto. Marka hadday dhici karto inay kulmeen, isku waktina ay yihiin, lafdi muxtamiloo aqbali kara inuu ka maqlayna uu sheego, raawigaasna aan tadliis lagu aqoonin, waxaa tadliiska la yidhahdo aan lagu aqoon, agsarka culammadu xadiiska caynkaasi cillo kale haddaanu lahayn way saxiixiyaan. Waana mas'alada oo aad iyo aada ugu dooday alimaam Muslim, oo aada ugu dooday, culammadana guud ahaan u nisbeeyey, oona tilmaamay ra'yigaa wixii khilaafsanee shardinaya samaac in raawi kasta raawiga kale wax ka maqlay la shardinayo min xaysu aljumla, oo aan lagu kaaftoomaynin inay isku wakhti ahaayeen keliya oo ay kulmeen, inay kulmeenna suuragal tahay, aan lagu kaaftoomaynin. Ra'yiga noocaasi wuxuu tilmaamay imaam Muslim inuu yahay ra'yi muxdas ah oo soo darriyey, salafna aan lahayn, yacni saas yadaa inuu yahay aad baanu u radiyey. Mawduucaasna wuxuu aada ugu dheeraaday muqadimada saxiixiisa ayuu imaam Muslim aada ugu dheeraaday. Wa qaala alalbaniyu saxiixu bimajmuuci turuqih. Ashaykhu alcallaama Maxamed Naasir iddiin Alalbani waxa uu yidhi xadiisku waa saxiix, waxaanu ku saxiix yahay turuqdiisoo la isu geeyey, yacni turuq mutacadid oo xadiisku leeyahay. Culamo kale oo saxiixisay ama ku ixtijaajtay oo deliishatayna waa jiraan. Walahu shaahidun mawquufun cala Cabdullaahi bni Abi Awfa. Xadiisku wuxuu kaloo leeyahay shaahid mawquuf ku ah oo ku jooga Cabdullaahi bni Abi Awfa, oo saxaabigaas hadal uu leeyahay oo u markhaati kacayo macnaha xadiiskuna waa jira. Rawaahu Axmedu bisanadin xasan. Asarka Cabdullaahina waxaa soo wariyey Imaam Axmed, waxaanu ku soo wariyey sanad xasana ayuu ku soo wariyey, sanad xasana ayuu ku soo wariyey. Almuhim, asarka uu inoo sheegaya ku saabsan Cabdullaahi bni Abi Awfa waxa marka uu sheegayaa in Saciid ibnu Jumhaan uu yidhi: ataytu Cabdullahi bni Abi Awfa wa huwa maxjuubu lbasra fasallamtu calayhi, qaala lii: man anta? Faqultu: ana Saciid ibnu Jumhaan. Qaala: fama facala waaliduk? Qaala: qultu: qatalathu alazaariqa. Qaala: lacana allahu alazaariqata, lacana allahu alazaariqata, xadathana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam anahum kilaabu nnaar. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa baan markaa u tegey buu yidhi saxaabiga la yidhaahdo, markaasuu igu yidhi: kumaa tahay? Waan salaamay. Kumaa tahay buu igu yidhi. Waxaan ku idhi: Saciid ibnu Jumhaan baan ahay. Wuxuu yidhi: waalidkaa muxuu falay? Markaasaan ku idhi buu yidhi: azaariqadaa dishay. Azaariqadu waa qayb khawaarijta ka mid a, Naafic ibnu Asraq ayaa loo nisbeeya. Qolada azaariqada ee khawaarijta baa dishay buuhi.
Markaasuu Cabdullahi bni Abi Awfa saxaabigaasi wuxuu yidhi: lacana allahu alazaariqa, qoladaa khawaarijta Ilaahay ha nacdalo. Lacana allahu alazaariqa, qoladaa khawaarijta ee azaariqada la yidhaahdo Ilaahay ha nacdalo, ayuu saxaabigaasi yidhi. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi, radia allahu canhu wa ardaah: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam anahum kilaabu nnaar. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay inay khawaarijtu yihiin eydii naarta, inay yihiin eydii naarta inay yihiin ayuu noo sheegay buu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala qultu: alazaariqatu waxdahum am alkhawaariju kulluha? Waxaan ku idhi, buu yidhi, ma azaariqada oo keliyaba waa koox khawaarijta ka mid a, mise waa khawaarijta oo dhan kuwa kilaabu naarka ahi? Qaala bala, alkhawaariju kulluha, waa khawaarijta dhammaanteed buu yidhi, kuwa markaa oo rasuulku ku sheegay sala allahu alayh wasalam in kilaabu naar ay yihiin. Qaala qultu: faina asultaana yadlimu annaasa wa yafcalu bihim. Dabeedna markaasaan saxaabigii ku idhi, buu yihi Saciid, oo ninka madaxda ahi dadka waa dulminayaa, waxyaalo badan oo dee tacadiya ama dembiyana waa samaynaya. Qaala fatanaawala yadii, markaasaa saxaabigii gacantaydu qabtay, faghamazaha biyadihi ghamzatan shadiidatan, wuxuu iqanjiidhiyey qanjiidho daran, qanjiidho xooga ayuu qanjiidhiyey. Uma qaala: wayxaka ya bna Jumhaan, calayka bisawaadi alacdam. Wuxuu idhi: Ibnu Jumhaanow, yacni jamaacada iyo higilka weyn laazim buu yidhi. Calayka bisawaadi alacdam, yacni jamaacada markaa muslimiinta ha ka faquuqmina markaysagaa laazim. In kaana asultaanu yasmacu minka faatihi fii beytihi faakhbirhu bima taclamu. Ninka madaxdii hadduu wax kaa maqlaya buu yani ku yidhi saxaabigaa odhanaya, ninka madaxda ahi hadduu wax kaa maqlayo, faatihi fii beytihi, gurigiisa ugu tag, fa akhbirhu, u sheeg, bima taclamu, waxaad og tahay u sheeg, waxaad og tahay u sheeg. Fain qabila minka wailaa fadachu, hadduu kaa aqbalo yacni taasi waa fiican tahay, wa ilaa hadduu waxba kaa aqbali waayo o kaa qaadan waayona fadachu, iskaga tag, fa innaka lasta biaclama minhu, waayo mar haddaad u sheegto u arrinkii ogaaday ugama aqoon badnid, isku si baa u ogtihiin, marka faraha ka qaad, bimacnaa waajibkaagii waad gudatay. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Imaam Axmed ayaa musnadka ku soo wariyey, Shaykhulalbanina wuxuu yihi sanadkiisu waa xasan. Axaadiis kaleo mawduucan yacni markaa aahaar kale oo markaa mawduucan u markhaati kacaysaana waa jirta, oo saxaabadu arrinkaa inay yaqaaneen madaxda in hoos loogu nasteexeeyo yacni sheegaysa. Waxaa ka mid a xadiiska akhraja Albukhaariyu wa Muslimu fii saxiixayhima can Usaamata bna Zaydin anahu qiila lahu: alaa tadkhulu cala Cuthmaana litukallimah? Faqaala: atarawna anii la ukallimuhu ila usmicukum? Wallahi laqad kallamtuhu fima baynii wa baynahu ma duna an aftaxa amran laa uxibu an akuna awala man fataxahu. Usaamatu bnu Zayd saxaabiga la yidhaahdo ayaa waxaa lagu yidhi: maad Cuthmaan u gashid oo aad la hadashid oo u nasteexaysid? Alfaadda qaarkood waxay sheegaysaa: alaa tansaxu Cuthmaan ibnu Cafaan, maad u nasteexaysid? Cuthmaan ibnu Cafaanna waxaa dhacday nim ay xagga hooye ka walaala ahaayeen oo Waliid ibnu Cuqba la odhan jiray oo Cuthmaan hooye wada dhashay Ayuu Cusmaan barasaab meel uga dhigay. Barasaab ayuu Kuufa iyo xaggaa uga dhigay. Ninkana waxa weeye waa walaalo, xagga kale isku aabbe ma aha, waa kala laba qolo, laakiin hooyaa walaalaysay oo hooyaa wada dhashay. Ninkuu barasaabka ka dhigay baa khamri cabbay, oo khamrigana aada loogu sheeg sheegay. Subaxii dambena isagoo cabsan baabuu salaaddii subax yimi oo dadkii tujiyey. Dabeedna markaasuu salaaddii subax afar ragcadood ka saaray. Afar markuu marayay buu yihi, ma idin kordhiyaa? Qiso noocaasaa dhacday. Marka waxyaalaha ay leeyihin maad uga naseexaysid, taasaa markaa ka mida, isaguna ma ogeyn. Markii dambe calaa kulli xaal markii loo sheegay Cusmaan inuu ninkaasi khamriga cabbay, yaa ku markhaati kacaya buu yidhi. Laba nin baa nina wuxuu ku markhaati kacay isagoo cabbaya inuu arkay, nina wuxuu ku markhaati kacay isagoo khamri hunqaacaya inuu arkay. Cusmaan dabeed wuxuu yidhi, muu hunqaacin khamri isagoo markii hore cabbay mooyaane, jeedla buu yidhi, jeedalkii ka jara. Cali bnu Abi Taalib oo ag fadhiya ayuu yidhi, kac jeedal la dhac, jeedalkii xadka shaaribulkhamriga ka goo. Calina inankiisii Xasan oo ag fadhiya ayuu ku yidhi, kac jeedal oo garaac ninka. Xasanna waa iska giijiyo, markaasuu yihi, walli xaaraha man tawalla qaaraha, yacni madaxtinimada kulkeeda waxaad uga mas-uul dhigtaay ood u daysaa ciddii qabowgeeda yacni markaa heshay. Markaasaa Cali kacay oo Cali baa garaacay. Marka waxyaalaha ay ku eedayn jireen dadkii ku kacay Cuthmaan ibnu Cafaanna waxaa ka mid ahay dad badan oo qaraabadiisa ah oo xigtadiisa ah inuu xilal u dhiidhiibay, qaarkoodna laga cawday. Marka Usaamatu ibnu Zayd waxaa lagu yidhi, maad Cuthmaan u tagtid oo aad la hadashid? Markaasuu Usaama wuxuu yidhi, atarawna annii laa ukallimuhu ilaa usmicukum, ma waxaa u malaynaysaan inaanan la hadlaynin inaan idin maqashiiyo mooyaane? Bimacnaa haddaanan idin maqashiin waxaan kula hadlay, ma waxaa u qabtaan inaanan la hadlin? Yani sax maaha buu ku leeyahay saas. Markaan la hadlayo inaan idinka idinla maragsadaa dee shardi maaha. Atarawna annii laa ukallimuhu ilaa usmicukum, wallahi laqad kallamtuhu fima baynii wa baynahu, Ilaahay baan ku dhaartay ee gaarnimo annagoo labadaydu isu gaarnahay baan la hadlay buu ihi. Maa duuna an aftaxa amran, anigaan markaysaga markaa arrin furin, arrin anaan furin oo bilaabin, laa uxibu an akuuna awala man fataxahu, arrinkaasoo aanan jeclayn inaan noqdo kii ugu horreeyey ee fura. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi Fatxulbaariga markuu xadiiska sharxayo, qaala Almuhallab, waa shuraaxda Bukhaarigu ka mid yahay, qowluhu qad kallamtuhu siran duna an aftaxa baaban, ay baaba alinkaari cala ala'immati calaaniyatan. Wuxuu u jeedaa anaan albaab furin, albaabka madaxda in lagu inkiro oo yacni markaa waxa marka ay yidhaahdaan ama soo fuliyaan in lagu diido si muuqato calan oo dadku wada og yihiin, anoo albaabka aan furin, khashyata an taftariqa alkalima, anoo ka baqaayo kelmaddu inay kala tagto oo tafaraaruqdo. Maxaa dhici karta ruuxu kelmaduu yidhaahdo inay fitna ka kacdo, fitna inay kelmadi sababtaa suuragal ah, oo qofkaasna wax allo waxay kelmaddaasi sababtay dembigeeda in loo qoro, taasaa dhici karta. Wuxuu kaloo Xaafid Ibnu Xajar soo naqliyey, Qaadi Ciyaad wuxuu ka soo raray, wa qaala Ciyaadun muraadu Usaamata anahu laa yaftaxu baaba almujaaharati binnakiiri cala alimaami lima yukhsha min caaqibati dalika.
Usaama wuxuu u jeeday u qasdinayaa waxay tahay inaanu furayn albaabka si cad oo dadku arkayaan in imaamka hadalkiisa markaa loo diido oo loo inkiro oo loo radiyo, albaabkaa inaanu furayn. Wuxuu ka baqanayo daraaddeed oo ah cidhib xumada arrinkaasi sababayo. Bal yatalatafu bihi wa yansaxuhu siran fadalika ajdaru bilqabuul. Yacni hoos buu ugu nasteexaynayaa, taasaana u dhowaansho badan nasteexada inuu ka qaato ka aqbalo. Ruux aan madax ahayn baaba la ogsoon yahay, yacni inuu wakhtiyada qaarkood ruux kaloo la siman isagoo hadalkiisa hadduu si calana u inkiro, dadka qaar waxaa dhici karta inay aqbali waayaan nasteexada. Bal nin waxa weeye guruurkii iyo kedintii yacni markaa madaxtinimadu ay ku sugan tahay ka warran. Yacni madaxtinimadu waxay iska leedahay hawl gaaray iska leedahay. Ruuxu wakhtiga aanu madaxda ahayn waxyaalo aanu yeelaynin bale aanu is odhanaynin waad yeeli kartaa ayaa hadduu madax noqdo ay dhici kartaa inuu yeelo. Oo wadaad baa wuxuu yidhi laba arrin qofku waxaanu isagu iska ogayn, iska daa dadku waxaynay ka ogayn, waxaanu isagu iska ogayn isku ogayn bay laba shay ka soo saaraan. Labadaa shay waa maxay? Waa madaxtinimada iyo xoolaha. Hadduu xoolo yeesho kaa taqaanayba maaha, hadduu madax noqdona isaguna waa saas si la-eg. Marka hawl gaaray iska leeyihiin. Shaykhulalbani waxa uu yidhi tacliiqa mukhtasarka Saxiixu Muslim isagoo xadiidka qabanayo tacliiqinaya, yacni almujaaharata bilinkaari cala alumaraa'i fi lmala. Wuxuu u jeedaa in lala jahro oo la si caddaana oo badrheedha oo korraysa loogu inkiro madaxda fi lmala'i, golaha gudihiisa markaysaga loogu inkiro, iyadoo jamaca weyn iyo goluhu joogaan. Lianna fi linkaari jihaaran maa yukhshaa caaqibatuh, waayo inkaarka sida cad wax loogu inkiro oo warkiisa ganafka loogu dhufto oo la tilmaamo xumaan inuu la yimi, waxa ku sugan wax cidhib dembeedkiisa laga baqaayo. Kama ittafaqa fi linkaari calaa Cuthmaana jihaaran id nasha'a canhu qatluh. Sida markaa ay noqotayba inkaarkii Cuthmaan dadka qaarkood si calan oo muuqato wax ugu inkirayeen, ay marka waxa weeye wax uga sheegayeen lahaayeen arrinkaasi waa khalad, ay arrinkaa markaa calan iyo si shaaca ay u sheegayeen, ay uga dhalatay in Cuthmaan markii dambe la dilo. Waayo dadku haddii waxa weeye cid xumaantiisa bannaanka la soo dhigo oo dadka loo iftiimiyo, yacni waxaa dhici karta markaysagaa dad badan inay nacaan oo la colloobaan. Nacaybkaasina wuxuu sababi karaa fitnu sababi karaa, iyo in markaa la is yidhaahdo kan dadka uga raaxeeya. Cabdullaahi ibnu Cukaym wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa muumin, laakiin nebiga lama kulmin, mukhadram baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi laa uciinu calaa dami khaliifatin bacda Cuthmaana. Cabdullaahi ibnu Cukaym waxa uu yidhi laa uciinu calaa dami khaliifatin bacda Cuthmaana abada. Nin khaliifaa oo imaama ama madaxa dilkiisa dib ugu caawin maayo cidnaba Cuthmaan dabadi. Cuthmaan khaliifo ka dambaysa oo aan dilkiisa cid ku caawinayaa ma jirta buu yidhi. Qaaluu yaa abaa macbadin, abaa macbadow, aw acanta calayhi, dilka Cuthmaan ma cid baad ku caawisay?
Dilka Cuthmaan ma cid baad ku caawisay? Markaasuu wuxuu yidhi: innii la acuddu dikra masaawiihi cawnan calaa damih. Waxaan xisaabinayaa oo ku tirinayaa, si kale uguma caawine, xumaanihiisa sheegsheegga markaa aan sheegsheegi jiray inaan dilkiisa ka qayb qaatay oo ku caawiyey, taasaan ku tirinayaa buu yidhi. Tiina waa ka qoomamoodo, waa isku ciilkaambiyey. Hadda isagu ma odhan Cuthmaan ha la dilo, laakiin bes xumaanihiisa ka warranka uu uga warrami jiray dadka oo fagaarayaashiiyo meelaha qaarkood uu ka sheegi jiray waxyaala uu ku qaldamay siday isaga ula muuqatay, ayuu markaa wuxuu ku tirinayaa ka qayb qaadasho dilka Cuthmaan uu ka qayb qaatay inay tahay. Cabdullaahi ibnu Cukaymna hadalkaasi waa ka asaxay. Marka ahlucilmigu calaa kulli xaal waxay sheegeen habka madaxda loogu naseexeeyaa inay tahay oo ku habboon tahay in hoos loogu naseexeeyo, saas yadaa inay tahay, sidaas inay tahay. Ashaykhu alcallaama Cabdulcasiis ibnu Baaz waxa uu yidhi: laysa min manhaji asalafi altashiiru bicuyuubi alwulaati wa dikru dalika cala almanaabiri. Sheekh Ibnu Baaz raximahu llahu waxa uu yidhi: kama mid ahaa manhajkii iyo waddadii salafka, dadkii khayrka lahaa, saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta manhajkoodii kama mid ahayn altashhiiru in la caanbixiyo bicuyuubi alwulaati, madaxda ceebahooda, wa dikru dalika cala almanaabiri, iyo in ceebaha mimbarada laga sheego oo dadka loogu khudbadeeyo, lianna dalika yufdii ila alfawda, waayo taasi waxay sababaysaa fawdo, isgarab yaac, inay dadkii madax iyo manje kala yeelan waayaan oo ay isgarab yaacaan baa ka dhalanaysa, wa cadami alsamci waaltaacati fi lmacruuf, iyo inaan markaa la maqlin oo lagu ateecin madaxdii waxa wanaagsan oo lagu tamarudo oo bimacnaa laga hor yimaado, wa yufdii ila alkhawdi aladii yaduru walaa yanfacu, waxaanu geyaysiinaysaa oo sababaysaa dabbaalaad markaa la iska dhex dabbaasho, yacni wax markaa dhibaato keensanaya oo aan nafci iyo waxtar lahayn. Walaakina alطariiqata almutabacata cinda asalafi annasiixatu fima baynahum wa bayna alsultaani walkitaabatu ilayhi aw alitisaalu bilculamaa'i aladiina yatasiluuna bihi xata yuwajaha ila alkhayr. Ha yeeshe dariiqada markaa la raacaa salafka agtooda habka madaxda loogu naseexeeyo waxay ahaatay si yacni gaara in loogu naseexeeyo ama markaa waraaqa loogu qoro ama lala xidhiidho culammada la itisaashee la xidhiidha si ay iyagu yacni markaa ugu naseexeeyaan, la yidhahdo arrinka noocaasa bal markaa waxa weeye kala hadal. Wa inkaaru lmunkari yakunu min duuni dikri alfaacili, fayunkiru azina wa yunkiru alkhamra wa yunkiru alriba min duuni dikri man facalah, wayakfi inkaaru almacaasi wataxdiiru minha min gayri dikri ana fulana yafcaluha, laa xaakimun walaa hayru xaakim. Yacni hadal markaa yani dheer ayuu sidaa u sii tilmaamay. Calaa kulli xaal mas'aladaas culammadu aqwaal badan bay markaa ku sheegeen. Yacni basdiga mawduucaas waxaad u raajici kartaan kutubta markaysagaa kollay si fiican u tafsiilinaysa, sida kitaabka la yidhaahdo Mucaamalat alxukaam fii dawi alkitaabi wasunna oo uu leeyahay sheekh yacni markaa Cabdisalaam Barjas marka uu leeyahay. Yacni markaa waa kitaab marka aad iyo aad mufiid u ah, ahlu cilmiguna ay ammaaneen, sheikha qorayna sheikh caalima yahay raximahu llah, waa dhintay oo ma noola, Ilahay ha u naxariisto. Culammaduna waa ammaaneen oo sheekh Ibnu Cuthaymiin aad buu ammaanay kitaabkaas. Waa kitaabun jayidun mudcamun biladilla buu yidhi. Kitaabka Mucaamalat alxukaam la yidhahdaa, alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu yidhi waa kitaab wanaagsan oo mudcamun biladilla, yacni lagu xoojiyey daliilo lagu xoojiyey, yacni masaladu sheegaba adilada markaysagaa ku sugan buu markaysagaa keenaya. Marka waa kitaab mufiidun jiddan. Magaca Ciyaad ibnu Ghanmi baa la yidhahdaa, haynku waa kor dhigan yahay. Ciyaad, qaala Ciyaad bnu Ghanmin liHishaam ibni Xakiim. Marka Ghanmi waa bifatxi ghayn,